Qofku markii Ilaahay uu cilmi siiyo, cilmigiisa yare uu bartayna uu ku camal falo, cilmi uusan gaarin baa Ilaahay u furaya. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu Qur-aanka ku leeyahay: wattaquu llaha wa yucallimukum Allah. Ilaahay ka baqa, si dhaba Ilaahay oga cabsada, Ilaahay baa idin barayo, aqoon baa Ilaahay idin siinaya, cilmi baa Ilaahay idin furaya. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man camila bimaa calima awrasahu llahu cilma maa lam yaclam. Man camila, qofkii ku camal falo, bimaa calima, wuxuu ogaaday, wuxuu bartay, qofkii ku camal falo, mas'aladii loo sheego iyo cilmigii uu dhagaysto, qofkii ku camal falo, awrathahu llah, Ilaahay wuxuu dhaxashiiyaa oo siiyaa cilma maa lam yaclam, wuxuusan baranin baa aqoonteedii la siinaya. Wuxuusan baranin, cilmi usan dhegaysanin oona cid u sheegtay aan jirin baa Ilaahay dhaxashiinaya markuu ku camal falo intii uu bartay uu ku camal falo. Diinta waa camal. Yu'ti alxikmata man yashaa baa Ilaahay. Ilaahay qofkuu siiyo, qofkuu doono ayuu xikmad siiyaa. Xikmaddu waa maxay? Mufasiriintu maxay ku fasirayaan? Alxikma hiya alcilmu waalcamal, inuu qofku wax barto oo haddana ku camal falo wuxuu u bartay. Maxaa yeelay camal maca aljahli laa yuslix. Qofku asagoo waxba aqoonin waan camalfali, wax ma tarayso. Maxaa yeelay sida uu Ilaahay u caabudayo ama u camalfalayaba ma garanayo. Waa wuxuu cibaadadiisa ku ansixin lahaa iyo siduu Ilaahay u caabudi lahaa inuu barto. Alcilmu uma alcamal. Markaana waa inuu ku camal falo, oo hadduu intuu wax barto haddana uu ku camalfali waayana, cilmigu ciqaab buu ku noqoni, cilmigu ciqaab buu ku noqoni.